Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxa ugu waaweyn. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u habarwacday beesha Habargidir, waxa uuna ka dalbaday in ay ka xoreeyaan Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay kusoo qaadayeen weeraro arxan daran oo si isdaba jooga u socday. Halkan ayaa ku gorfeyn doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Habargidir ee uu la hadlay, isla markaasina uu ka dalbaday in ciidamo u dhashay beesha Habargidir ay isaga kala keenaan Galgaduud iyo Mudug oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, waxaa barnaamijkan ku dhegeysan doontaan ama ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus bixiyey. Waxa uu amarkan duldhigay Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo midka dhulka Sahal Cabdilaahi Cumar, waxaana uu dalbaday si deg dega in Al-Shabaab lagaga saaro Masaajid Cali Gaduud oo gacantooda ku jira, islamarkaasina ay la wareegeen. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa garoonka cirka ama garoonka diyaaradaha cirka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ka dhaqaaqay diyaaradaha Akinci iyo sidoo kale T-129 oo Turkiga dhowaan uu ku wareejiyo Soomaaliya. Soomaaliyana waxa ay markaan u dhaqaaqaysaa guud ahaan dagaalka Al-Shabaab. Waa eegeynaa saaxiibayaal, soo dhawaada idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu u habarwacday beesha Habargidir, isla markaasina uu ka dalbaday in ay beeshaasi Al-Shabaab ka xureyso guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu tolkiisa garab ka waayey waa Abgaale, waxa uu maciin biday in uu taageero iyo heelo u weydiisto beesha Habargidir oo uu ka dalbado in ay si deg dega usoo gaaraan deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo gelayeen xubno maleeshiyaad isu soo bahaystay oo ka tirsan argagixisada nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Sida aanu ka soo xiganay xog ogaalo ama ilo wareedyo xilkas ah oo ka agdhow Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoggaanka Habargidir ama siyaasiyiinta beeshan u dhashay waxa uu ka codsaday in diyaarado loo diro Gaalkacyo, Cadaado iyo sidoo kale Dhuusamareeb, loona keeno ciidan xoreeya Masaajid Cali Gaduud oo argagixisada ay la wareegeen islamarkaasina ay qabsadeen. Odayaasha dhaqanku waa danley, ciidankuna waa amar qaatayaal. Waxaase muhiim ah sidee loo dagaalgalayaa askari Mudug ka yimid oo aan kala aqoon deegaankaasi? Sidee uga dagaalami karaa deegaan dadkiisii Shabaab uga baxeen? Ma xureyn karaa qof la keenay oo dhinac kale ka yimid? Waa su-aalaha shacabka Soomaaliyeed durba isweydiinayaan oo ay ishordhigayaan. Mudug iyo Galgaduud qaybo ka mid ah Shabaabka ayaa haysta, ma ciidan laga soo qaado ayay mudan yihiin mise in ay xureeyaan deegaankooda ayay muhiim ayaa muhiima dabcan oo ay tahay? Haddaba dadka Soomaaliyeed guud ahaan su-aalo badan ayaa jira oo isweydiinayaan kadib markii aragtidan ay kasoo maaxatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in Habargidir ay ka dagaalanto gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina la geeyo ciidamo beeshan ee u dhashay. Dhanka kale, tani waxa ay ceeb ku tahay, sidoo kale fadeexad xun ay ku tahay beesha Abgaal oo iyadii oo deegaankeeda ku sugan la wacanayo, sidoo kale loo yeeranayo beel kale oo la leeyahay beeshaas dhulkeeda xureeya, wax waa tari weysay, itaalna ma laha oo awood ma laha, Al-Shabaabna iskama celin karto. Waa ceeb iyo sidoo kale fadeexad aysan beesha Abgaal kasoo kaban karin ama kasoo kaban doonin, xitaa haddii Habargidir ay soo gaarto halkan oo ay Al-Shabaab la dagaalanto, isla markaasina ay ka saarto deegaanada ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, khubarada amniga ayaaba qaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tani ceeb iyo sidoo kale fadeexad inay ku tahay, maadaama uu qiray in beeshiisii Abgaal aysan wax awooda lahayn, iskana dhicin karin Al-Shabaab. Haddaba si kasta oo ay ahaato, waxaa loo baahan yahay markan in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah argagixisada, isla markaasina kooxda Al-Shabaab laga saaro guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana geesta kale haddaan eegno, waxaa dhaqaaqay diyaaradihii droniska ahaa ee Akinci iyo sidoo kale T-129 ee Turkiga uu ku tabarucay, isla markaasina uu siiyey Soomaaliya.
Kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay lagu rakibayey oo lagu qalabeynayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo lasoo gaarsiiyey toddobaadkii hore. Ugu dambeyn waa la dhameeyey in la qalabeeyo, la dhammaystiro isku rakibitaankeeda iyo sidoo kale isku aadinteeda, waxaana hadda ay diyaaradahanba yaalaan oo ay soo caga dhigteen halka loo yaqaano Afisyooni, oo ah halka diyaaradaha cirka markaasi lagu diyaariyo militariga Soomaaliya. Waxaana iminka qorshuhu yahay in ay u jihaystaan gobolada Shabeellaha Dhexe, sidoo kale Hiiraan qaybo ka tirsan, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug qaybo ka mida iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, intaas oo ay Al-Shabaab daadsan yihiin islamarkaasina ay ku firiirsan yihiin. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in guud ahaan intaasi oo dhan ay ka takhalusaan, isla markaasiba ay duqeeyaan oo Al-Shabaab ay kala wareegaan oo gantaalo ay ka kor daadiyaan. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaan ugu dambeyntii haddaan eegno Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasiga hogaamiye xisbi siyaasadeedka Wadajir, dhanka kalena ah xildhibaan qaran oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka argagixisada iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku tilmaamay geesi geesi dhalay, laakiin waxa uu qiray in qaladaad kale ay jiraan oo dagaalkan dul hoganaya. Bal ila daawo shir jaraa-id oo uu maanta Muqdisho ku qabtay.
Inaad geesi tahay Soomaali iskuma haysato oo furinta dagaalka aad taaganta, inaad qarax iyo assassination ee Al-Shabaab kugu soo maageen aad intaad ka baxsatay furinta aaday, geesinimadaas waa muujisay. Inay hadda kahor ku dili rabeen oo ka badbaaday waad muujisay. Waxaa tahay madaxweynaha keliya ay istaagadgareeyeen oo usoo qasdeen intaasoo jeer, asagoonan libirsanina furinta dagaalka tegey oo ciidankiisii saraakiishiisii oo qoryo haysta naftiisa ku aaminaa tahay. Laakiin geesinimada taas keliya ma aha. Geesinimada waxay ku jirtaa inaad laqi karto qabkaaga, inaad laqi karto iigogaaga, inaad jidkii shalay aad ku qaldaneed aad ka soo noqon karto oo dhihi karta hadduu kan soco waayey talada dhexdan dhigay, kii hadda cadow aad u haysato inuu kaasoo horjeedo aad u yeeri karto. Dad waxaa kuugu fogo iskhilaafsan tihiin maamulka Jubbaland iyo Puntland, inaad taleefonka u diri karto oo dhihi karto maanta waxaan joognaa maalintii aan midoobi lahayn. Inta kaa aragtida duwan leh inaad u yeeri karto. Annaga waxaan ku kala aragti duwannahay waa qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, sida loo maamulayo, sida loo horumarinayo, sida loo wanaajinayo. Laakiin cidda cadowga ku ah in lala dagaalamo kuma kala aragti duwanin, kumana ra'yi kala duwanin. Qof Soomaaliyeeduna ma arkin aniga nimankaas argagixisada in layskaga qabto kaaga ra'yi duwan, aniga ma arkin. Laakiin dadku siyaasadday kaaga ra'yi duwan yihiin, sidaa dhaqaalaha dalka u maaraynaysay kaaga duwan yihiin, maamulka dowladda saa u waday kaaga duwan yihiin, cidda aad xilalka u dhiibanaysay kaala duwan yihiin, kaaga ra'yi duwan yihiin, ciidanka qaranka saa u howlgelinaysay kaaga ra'yi duwan yihiin, talada dalka ee siyaasaddeeda arrimaha gudaha dibadda saa u waday kaaga ra'yi duwan yihiin. Macnaheeda maa inay cadow kugu yihiin. Geesinimada dhabta ah, madaxweyne, waxaa waaye inaad iigogaaga iyo qabkaaga iyo adiga maaragtay kibriyagaaga aad laqi karto oo aad dhihi karto talada dhexdan dhigay Axmed iyo Siciidow, Cabdiraxmaan iyo Shariif iyo Khayrow, dadkii siyaasadda inka dhexayso oo dhan, si inaad talada dhexda dhigto oo aad shalayba waa wada jirteen, maantana waa wada jiri karto.